Waxaa jiray nin marayay meel saxaro ah oo cidlo oo lama degaan ah ayaa waxaa dhacday arrin argagax gelisay oo uu la fajaco, uu yaabay baa ku dhacday ninkii. Daruur dushiisa taagnayd ayaa wuxuu ka maqlay sawd ka dhex hadlaya oo leh, "Waraabi beerta hebel." Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Idin salaama meel kasta aad joogtaan. Waa barnaamijkeenii Noloshu Way Dhammaane, Dhaxal Muuqda Reeb. Barnaamijka maanta waxaan kusoo qaadanaynaa qiso cajiiba rasuulkeenu sala Allahu calayhi wasalam inoo soo wariyey. Wuxuu yihi rasuulku sala Allahu calayhi wasalam, waxaa jiray nin marayay meel saxaro ah oo cidlo oo lama degaan ah. Isagoo meeshii socda ayaa waxaa dhacday arrin argagax gelisay oo uu la fajaco, uu yaabay baa ku dhacday ninkii. Waxaa dhacday daruur dushiisa taagnayd ayaa wuxuu ka maqlay sawd ka dhex hadlaya oo leh, "Isqii xadiiqatu fulaan, waraabi beerta hebel." Ninkii wuu yaabo, wuu naxo, wuu argagaxay. In yar ka bacdina daruurtii baa meeshii ka dhaqaaqday. Waxaa dhacday ninkii daruurtii buu dabagalay, meelaan ka fogeyn ayay ku hoortay. Waxaa dhacday biyihii ayaa waxay iskugu yimaadeen hal tog oo quray raaceen buu yidhi. Waxaa dhacday ninkii toggii ayuu dhinac socdo, wuxuu rabaa inuu ogaado biyahan halkay tegayaan. Wixii aad maqlaysay, codkii aad maqlaysay ma runbaa mise waa been buu rabaa inuu ogaado ninkanu. Marka toggii buu dhinac socday, siduu u dhinac socday ayay waxay toggii wuxuu galay beer weyn oo wax waliba yaalaan bay toggii galeen biyihii. Beerihii oo dhan intay ka leexdeen bay ayay waxay galeen buu yidhi, maxay ahayd, beertaasoo qura. Saa beerta waxa ku dhex jira nin baa ku dhex jiro biyihii marba dhinac u duwayo oo beertii ku waraabinaya. Ninkii buu u yimid oo wuxuu yidhi, "Magacaa?" Deete wuxuu yidhi, "Hebel hebel baa la yidhaah." Waa magacuu ka maqlayay daruurta dhexdeeda lahaa, hebel beertiisa waraabi. Ninkii wuu argagaxo, wuu yaabay. Markaasuu ninkii beerta waraabinaya yidhi, "Maxaad magacayga ii weydiinaysaa?" Markaasuu qisada u sheegay oo yidhi, "Arrinta caynka iyo caynkaasaan sidaasaan maqlay, anigoo halkaa maraya ayaa daruurteeda dusheyda joogta ayaan cod ka dhex maqlay leh, hebel beertiisa waraabi. Markaas saasaa dhacday. Marka Ilaah baan kugu dhaariyay, maxaad samaysay oo aad ku mutaysatay derajada intaan la eg?" buu yidhi. Wuxuu yidhi ninkii, "Mar haddaad i dhaarisay waan kaaga jawaabayaa," buu yidhi. Wuxuu yidhi, "Beertayda wixii ka soo go'a," buu yidhi, "saddex qaybood oo isla eg baan ka dhigaa," buu yidhi. Qayb wuxuu yidhi waxaan ku masruufaa buu yidhi reerkayga iyo carruurtayda ayaan ku masruufaa buu yidhi. Qaybna waan sadaqadaystaa buu yidhi. Qaybna beertan dib ugu celiyaayo, wixii ka xun ee ka halaysan ayaan ku sameeyaa, ku hagaajiyaa buu yidhi. Markaa saddexdaa qaybood baan ka dhigaa buu yidhi oo isla eg, saddex qaybood oo isla eg baan ka dhigaa buu yidhi. Marka ninkanu muxuu ku mutaystay derajada intaa la eg ee in la yiraaho malag malaa'igta ka midi inuu amro malagga u qaabilsan daruurta inuu la hadlo yiraaho beerta hebel waraabi? Derajadaas ninkaas muxuu ku mutaystay? Waa sadaqada uu bixinayo. Ilaahay muxuu leeyahay subxaana wa tacaala, wamaa tunfiquu min khayrin tajiduuhu cinda Allah. Wixii Khayre aada hormarsataan Ilaahay agtiisaad ka helaysaan. Ilaahay muxuu leeyahay, wamaa tafcaluu min khayrin fahuwa yukhlifuh. Wixii Khayre aada samaysaan Ilaahay baa idinka Cawad celinaya oo idin siinaya oo idinka jasaa'i siinaya oo aakhiriya adduunkaba idinka abaalmarinaya. Sadaqaduna xoolaha ma yarayso.
Wallaahi inayn xoolo yarayn. Haddaa is leedahay xoolahaaga haddaad sadaqad ka bixiso, xoolaha ama maalkaa yaraanaya, alsadaqatu laa tunqisu almaala abadan. Sadaqadu xoolaha nusqaan kuma keento, inay badiso oo ay ku barakoobaan mahaane. Marka qisadan maxaan ka baranaynaa? Sadaqadu cadamaday leedahay buu rasuulku wuxuu inoogu warinayaa sadaqadu makaankay leedahay iyo cadamaday leedahay ayuu qisadan rasuulku sala Allahu calayhi wasalam inoogu sheegay. Ma aragtaa dad badan oo malaayiin shaqeeya, lacagta soo gelaysa aan xadidnayn, haddana ka faramaran mar walba, oo waxaan ku iri maanta lacagtuu soo shaqaysto caawa una waxba ka haynin? Maxaa taa sababa miyaad garanaysaa? Waa sadaqada una bixinayn. Waayo sadaqadu xoolaha way barakaysaa. Wixii aad soo shaqaysato haddaad wax ka bixiso, Ilaahay baa kuu barakaynaya subxaanahu wa tacaala. Marka maxaa la inooga baahan yahay? Inaan waxaan haysano aan wax ka bixino. Weligaa ha yaraysan sadaqo, ha is oran waxaa sadaqa ka bixin kartid maaha. Mar walba waxaad awooddaa sadaqada ka bixin kartid ka bixi. Subaxii Ilaahay soo godaba laba malag ayaa midna kuu duceeyaa, midna uu ku habaaraya. Mid wuxuu leeyahay Allaahuma acdi munfiqan khalafa, ka kalena wuxuu leeyahay Allaahuma acdi mumsikan talafa. Midna wuu kuu duceynaya qofku hadduu Ilaahu qofkaa wax bixiyey gadaashii khayr iyo barwaaqo sii buu leeyahay. Ka kalena wuxuu leeyahay Ilaahay ow kan xoolaha haysta aan waxba bixinayn, Ilaahu xoolihiisa ka baaburiyo ka dhamme. Sadaqadan aad bixinaysaa, assadaqatu tadfacu albalaa. Sadaqadu waxay celisaa oo ay moostaa oo ay ka hortagtaa balaayada iyo musiibada iyo dhibka kugu soo socdo oo dhan bay kaa moostaa. Markaa sadaqa la bax. Laga yaabaa maalin qof aad wax yar siisay, qof aad maalin waraabisay, qof aad maalin ixsaan yar u gashay, qof aad maalin wax yar siisay oo aad adigu dareemayn inuu Ilaahay dhib weyn iyo masiibo weyn oo kugu soo socotay inuu Ilaahay kaaga celiyo. Marka wallaahi sadaqadu yaraysi ma laha. Sadaqada aan la baxno oo mar kastaba waxaad haysato wax ka bixi. Waayo Ilaahay baa kugu xijaabaya dhib oo dhan, balaayo Ilaahay baa kugu xijaabaya. Ta labaad, Ilaahay baa xoolihii waxaad haysato Ilaahay kugu barakaynaya, Ilaahay kugu badinaya. Waxaad haysato wax ka bixi. Waxaad haysato wax ka bixi. Xoolaheenu baraka ha yeesheen. Waxaad shaqaysanaysaa baraka ha kuu yeesheen. Sadaqada mar walba ka bixi waxaad haysid. Hana yaraysan, ha oran sadaqad intaas ma gasho. Wax allaale waxaad awooddo bixi. Sadaqada aad bixisay, waxaad shaqaysanaysay adduunyada joogtay, intaa sadaqada aad ka bixisay ayaa kaa raacaysa. Waxaad haysato wax ka bixi.